Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha hoos u dhiga wax soo saarka cuntada ee dalka. Sida aynu la soconno, dal waliba waxa uu ku dadaalayaa sidii uu cunto ku filan usoo saari lahaa si uu uga maarmo waxyaabaha dibadda uga yimaada. Haddaba toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabahaasi hoos u dhigaya cuntada iyo sidii horumar dalku u gaadhi lahaa dhinaca cuntada. Waxaana kala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baadhista beeraha. Maxamed oo bal horta marka hore inoo faaqidaya waxyaabaha hoos u dhiga wax soo saarka cuntada ee dalka ayaa waxa uu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha cunnada hoos u dhiga intaanan gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan yaro taabto sara uqaadka wax soo saarka cunnada ee dalka ayaa in badan laga hadlaa. Dadkuna markaa lagama yaabo inay si fudud ku fahmaan, maadaama cunnadii ay suuqa inoo taallo oo ganacsatadu inoo keenayso. Waxaa loola jeedaa markaa wax la soo bixidda iyo cunnada dalka isku filaashaha. Haddaan in yar eegno quraacda iyo qadada iyo cashada intaba dib u eeg, waxaa la isticmaalo waa daqiiq, waa sonkor, waa caleentii shaaha lagu darsanayay, saliiddii, halkaa ka wad. Intaba dalku ma soo saaro. Goobo yaryar marka laga reebo, saliidda lama soo baxno oo ku filan baahidayada xitaa boqolkiiba intee. Sonkor lama soo baxno, haddana waanu cunnaa. Bariiska iska badaa isaga, daqiiqda ama qamadiga ama sareenka intaa iskadaa, dalku markaa ma soo saaro. Tijaabooyin yaryaroo la wado waa gooni, laakiin baahidayada intaasaanu isaga filannahay. Heerka Allahayna gaarsiiyo. Ciiddii waanu haynaa, roobkii wuu noo da'aa, biyo alxamdulilah waanu helnaa. Maarayntii iyo maamulkii iyo aqoontii beeralayda oo sare loo qaado ayaa muhiima, taasoo hoos jirtaana qayb waxay ka tahay wax soo saar yarida. Waxaa kaloo raaca abaaraha isdabajoogga noqday. Waxaa kaloo raaca nooca ciidda aad wax ku beeraysid iyo dalagyada ka bixi kara. Waxaa kaloo soo raaca dalagyada qaarkood oo aan ku habboonayn in la isku dhoweeyo ama la isku agbeeraba. Sababtu waa maxay? Cayayaan isku mida ayay leeyihiin. Qodobo fara badan baa jira. Marka qodobka u dambeeya anoo soo qaadanaya, cayayaanka waa qayb ka mida waxyaabaha hoos u dhiga wax soo saarka. Beeraley fara badanna ku dirqiyey ama ku qasbay in ay faraha kala baxaan beerihii markay cuduradii iyo cayayaankii wixii yaraa uu beertu wax ka sugaya cayayaanka uu ka qabsado. Halkaasi marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo gaara beeralayda, waana qaybta ugu ballaaran buu cayayaanku ka mid yahay ee dhibaatooyinka u keena beeralayda.
Maxamed oo sidaynu la socono, cayayaanadaasi dhibaato weyn ayay ku hayaan dadka beeraleyda, waxaana dadka beeraleyda u baahan yihiin in aqoon laga siiyo, islamarkaasi sumaha ay isticmaalayaan loo sheego dhibaatooyinka ka iman kara, iyaga lafahantooda siday ugu baraarugsanaadaan in ay wax ka bedelaan farsamooyinka ay isticmaalayaan ama tabaha iyo xeeladaha ay u isticmaalayaan buufinta cayayaanka. Taasi ayay dadka beeraleydii runtii ay aada ugu baahan yihiin. Maxaad fikira ee aad ku kordhin lahayd dadka beeraleyda ah ee wax soo saara?
Beeralayda iyada insha Allahu inta dadaalaysa aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo sababtoo iyaguna nolol bay ka helayaan, shacabkiina cunnadii ayay suuqa u keenayaan. Cayayaankan markaan usoo laabto, dhowr hab ayaa la ysaga celiyaa. Midi waa dalaga oo laysku dhex beero, oo tamaandhadii iyo qajidii iyo arabakhidii iyo wixiiood markaa dhexda iska soo gelinayso, si aanay hal cayayaan oo keliya aanu meeshii u wada weerarin. Taa sababtu waa maxay? Haddii daag ama laba daag aad ka wada dhigto tamaandho oo keliya, cudurkii tamaandhada ama cayayaankii tamaandhada galayay markiiba si fudud ayuu ku faafayaa.
Laakiin haddii aad qajidii iyo barbaroonidii iyo aad ku dhex beerto baamiyihii iyo halkaa dhexda aad ka geliso isla khudradiya, qayb baamiyaa, qayb barbarooniya, tamaandhadii dhankaa kale, basashii, sa aad isugu dhex beerto, dawo uma baahanaysid, cayaanku hoos buu u dhacayaa. Intaa waxaa ka horeeya beeralaydu inay bartaan beertu waa xanuun ama noole kaaga baahan kormeer mar walba xanuun ku yimaado inaad ka warhayso marka uu soo bilaabanayo, maaha markuu beertoo dhan wada qabsado. Taasi waa kormeerka guud ee loo baahan yahay. Caleentaa yaree xanuunsatay waad ka jaraysaa, beertana waad ka dhex saari, meel baad ku aasi. Markaa gubitaankii shareecada Islaamku ma ogola noole in la gubo, Ilaahay unbaa dab wax ku cadaaba. Taa waad ka cararaysaa, waad aasaysaa. Laakiin haddaad intaad xubintii xanuunsaneed ee geedka aad ka jarto eed isla beertii un dhex dhigto, cudurka adaa faafinaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaad samayn karaysaa cayayaanku markuu yimaado, xitaa si kadisa leh hadduu kuugu faafo adoon wax kale ku samayn, bahashan wax lagu buufiyo intaad biyo ku shubato ood biyahaasi iyo milix yarood ku darto aad raaciso, inta uu cayayaanku bilowga yahayna cudur u gudbin ayaad xagga hoose caleenta kaga buufinaysaa ee xagga sare xooggaasi cadaadiska biyaha ay ku baxayaan way ka wada tuuri. Waxa dhulka ku dhacay hadday indhahaagu qabtaan, ciiddaad ku rogaysaa, waad ku aasi. Geedkii baa halkaa markaa nadiif noqonaya. Xabadda biyaha markaad ku buufinayso waxaa laga yaabaa mirta inay waxgalaan. Xabadda miray waxgaleen, ogow, haddaad ka lexa jeclooto inta kale ayay u wada gudbaysaa. Si ayna taa u dhicin, sidii caleentii baad iyadana ka qaadaysaa. Qodob kalea jiro oo waxaad samayn doontaa doorkan halkii aad ku beertay, tusaale ahaan tamaandhada ama salarka, doorka dambe waad ka bedeli oo waad ka wareejinoo meel kalead ku beeri, dalag kale ayaad keenaysaa halkaa. Taasina waxay kaa caawini doontaa cayayaankii ku haray halkaasi si aanu isla dalagii aanu dib ugu qabsan. Ilaa kii dalag waliba ama wax walba oo aad beerayso cayayaan gaaray leeyihiin, si aanu cayayaanka gaarka meeshaa sii fadhiya aanu u qabsan. Qodob kalaa jira oo markaad dhulka nadiifinayso, dhul diyaarinta aad ku jirto, cagafta iyo gacanta isku darto, 72 saacadood sii ama 3 maalmood inay cadceed kululi ku dhacdo si wixii cayayaana uga dilo. Markaa haddana ciiddii dib u rogo, ku farish, u daa iyadana. Markaa cayayaan wixii harsanaa ee dhulka ka soo baxay halkaa ku baaba'aan. Taana waa taa. Markaad saa samaysid, dalagii hore halkii aad ka beertay dib ha ugu celin isla isagii, mid kale ku beer. Waxaa soo haray beerta dhanka korriinka. Halkaad raadin lahayd nafaqada beeraha ee lagu iibiyo meheradaha ama ganacsatadu ay iibiyaan, tii xoolaha kuu taalla, taa iyada cadceedda ku qallaji oo burburi. Markaad saa u burburisayd, baabi'iso, duqadaad ka dhigto, ciidda saa ugu dar, markaa dalagii beertii ku shub, laakiin geedka toos ha u taabsiinin. Halkaa waxay keenaysaa geedka inuu hore u koro oo cayaanka uu ka baxsado. Suntu waa marka ugu dambaysa ee wax lagu buufinayo. Marka sunay maxaa tahay iyo inteebaad u kala baxdaa? Markaan in yar ka taabto, suntu labay u qaybsantaa.
Dr Maxamed Xasan, sumuhu way kala duwan yihiin oo way kala khataro badan yihiin. Dadka beeraleydina waxay uga baahan yihiin aqoon-yahanada beeraha in loo sheego nooca daawada ah ee ay ku buufinayaan beerahooda iyo ta ugu wanaagsan. Maxaad haddaba uga iftiimin lahayd, Dr Maxamed Xasan, dadka beeraleyda dawooyinka ugu fiican ee lagula tacaalayo cayayaanada si ay ugu baraarugaan una isticmaalaan oo u adeegsadaan marka ay beerahooda buufinayaan?
Suntu horta way dhib badan tahay, waa sidaa sheegtay, beeraleyduna way garanayaan, laakiin waxaa uga sii xanuun badan iyaga beertii ay beereen, kharashkuna uu ka galay, cayayaankan ka cunaya waxuun mar un ka dila ama ka dhaqaajiya ayay raadinayaan. Waxaanse u sheegi lahaa, suntu labay u qaybsantaa: mid la yidhaahdo dusha ama duleedka iyo mid dhuuxa ka gasha geedka. Haddaba iyaga saa usii kala halista badan, ta dusha wax ka dilaysa way ka yara fududahoo maalmaa la sugaa, way ka baxaysaa. Ta geedka dhuuxa ka soo gelaysa waa tan ugu halista badan, waayo mudday ku jiraysaa, mirtii geedka way raacaysaa, caleentiina way raacaysaa. Marka beeralayda waxaan u sheegi lahaa, way dadaalayaan oo waana runoo waa inay ganacsigoodii ilaashadaan, sunta ugu xooga badan ee wax dilaysana ay raadiyaan. Laakiin meeshii waxa ku hoos jirta suntaasaa wax u dhammaynaysa ee wax u dilaysa, adigu miyaad ka badbaadi? Qoyskaaguse miyay ka badbaadayaan? Waxaan maqlayay beeraley Laga hadlayo, la sheegaya maraan qayb wadahadal ka qayb galnay qola aqoon-yahano ah, nin beeraley oo yiri: "Anuu beertayda waxaan ka soo saaro suuqa un baan geeyaay, qoyskayga ma siiyo." Ninkaa wuxuu garanayaa beeralayda ah qoyskiisa dhibaatada ku imanaysa. Haddaba qoyska hadduu badbaadiyey, shacabkani waa isla qoyskii un. Walaalkiibaa ku jira, walaashiibaa ku jirta, ilma adeeradiibaa ka mida kuwa suuqa wax ka iibsanaya. Waa ehelkii, xigtadii iyo dadkii ay isku wadanka ahaayeen ama degaanka ay isla joogeen ay wadaageen. Marka waxaa qurux badan siyaabaha aanu hore kusoo sheegnay iyo sunta taan lagama maarmaanka noqota in la isu geeyo oo la yidhaahdo dagaalka wadajirka ah. Dhulkii ood qoraxayso, xashiishkii iyo qashinkii ood beerta ka qaado, dalagii ood wareejin ku samayso, xilligan halkaad ku beerta ka kale aadan kusoo beerin, caleentii iyo wixii kuu baxay ood aroor walba kormeer ku hayso. Sunta waa marka ugu dambaysa, umaba baahanaysidba. Haddayse dhacdo inaad u baahato, biyihii baad raacinaysaa nimanka kuu sheegaya, waad ku buufin oo cayaankaad kaga goynaysaa intaad sun ku carari lahayd. Intaa wixii ka dambeeya hadday sii fogaato, aqoon-yahanada beeraha ee degaanka ku dhow kala tasho intaad sunta ku degdegi lahayd. Halkaa waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada sumaha soo dejisa, fadlan in ay la xiriiraan aqoon-yahanada waxa ku takhasusay, sida wasaaradda beeraha aqoon-yahanay leedahay, hay-adda cilmi baarista beeraha aqoon-yahanay leedahay, degaanada aad joogtaan qaar baa jooga. Fadlan amniga dalka in la ilaaliyo, amniga ka bini aadanka oo kaliya maane, kan suntu dad fara badan buu dilayaa. Waxaa laga yaabaa in aan isweydiino, sunta cayaan baa loogu talagalay, ma bini aadan bay dili karaysaa? Way kugu ururaysaa. Waa waxyaabaha keenaya dhiiggu inuu si kale isu bedelo, bini aadanka inuu dabeecado kale la yimaado. Suntaasi marka waa halis. Sida sharcigu uu yahayna waxa weye qofka mar walba wax buufiyo, nadaafadda iyo weelka tuuridiisa iyo farxalashada iyo intaa marka la israaciyo, in uu isagu markaa cabo ilaa iyo 3 liitar oo caano ah, si sanbabadiisa iyo wixii raacay iyo halkaa ay nafis u helaan. Mayrashadana jirkiisoo dhan inuu mayro, marka horena iswada daboolo, is asturo. Markaa taxadar dheeraaday u baahan tahay, insha Allahu. Beeralaydana waxaan kula dardaarmaynaa sumaha labada nooc saa u kala baxaya. Qofka intaasoo sana buufinayay ama beerta intaasoo sun ay ku dhacday, dhulka intaasoo suni ay ku dhacday, hadhow cidnaha eedaysanoo ha odhan dhulkii waxba kama soo baxayaan, sun baa intaa ku dhacaysay. Taana waxa keenaya waa caajiska iyo wax kaloon dantaada ahayn oo lagu mashquulo. Waayo haddii aad weli dhallinyaraynayso, weli kharash lacagta siday ku bixi lahayd falowgeeda aad galayso, ama jaad ku mashquul ama sigaar ama saaxiibo kaloodan beertiiba imanayn, hadhow beertu markuu cayaanka wada qabsado ayaan sun la soo boodaya oon ku buufinayaa. Taa ma noqonayso caqli. Beeralaygu waa inuu noqdaa qof beertiisa waqti siiya. Tusaale yar haddaan soo qaato, hadda salarkan dadku aadkay u jeclaayeen, dad fara badan baa ka soo istaagay oo beryahan aan cuninba salarka. Halkaa beeralaygu wuxuu ka doonayay lacag degdega inay ka soo gasho, tamaandhada sidoo kale, qajida sidoo kale, laakiin salarkoo kale toos baa loogu buufin, isla markiiba waa lasoo qaadi, markiiba suuqaa la keeni. Wuxuu beeralaygu markaa ka doonayaa iyo qofkan suuqa fadhiya sii iibinayaba, nadiif ma yahay oo macmiilku ma iibsan karaa, salar wanaagsan ma yahay? Laakiin ogow, sun markaad ku shubtay ood ku soo jartoodan 2-3 cisho xitaa aadan sugin ood hore ka soo qaaday, ciddii wax ku noqota ama xanuun uu ku dhaco, Ilaahay hortii qayb baad ku leedahay. Sababtoo adigu waxaad danaynaysaa un shilinkaa ku soo gelaya. 2-3 cisho sii sunta ha ka baxdo, markaa suuqa u soo gur, weliba adoo ka soo mayray dadkii, adigaa iskala cararaya, dadkii baad kusoo gudbin. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waa sunta keliya taalaa cayaanka salarka ka dilaysa. May, cayaanka salarka suni kama dishay, wuu kusoo laabanaya. Taa way sababta suuqa ula soo cararayso. Laakiin marka hore kormeerkaaga badi, biyaha ku buufi, biyo qaraxa ku buufi, liinta bahashi ugu dar, maxay ahayd, milixda ugu dar. 20kii liitar ee biyo ah haddaad 20 liitar buufinayso, rubuc kiilo oo milixa ku dar. Waayo waxaa ku jirta bahal la yidhaahdo sodium chlorate oo dilaysa cayayaankaasi, waxna ma yeelayso. Goormaad buufinaysaa marka? Iyadu milixdaasi iyo biyaha sun ma aha. Haddaad neebsato, haddaad xitaa cabto, waa biyo dhanaan.
Marka goormaad buufinaysaa? Salaada casir dabadeed, maalinta cad maa, xilliga hore. Geedku markaa wuu ku baaba'aya, waayo hadhow waxaa soo haraya milixdiioo sideeda, cayayaankiioo kaa dhintay, cadceediioo kululaysa, biyihii oo meesha ka baxay. Geedkaa laga yaaba inay wax kaa yeesha. Marka waxaad samaynaysaa xilliga aanay cadceedu soo baxayn ee salaada casir ka dambaysa halkaa ku buufi. Insha Allahu barnaamijkan kan xiga ayaanu isla soo qaadan doonaa sideenu ka yeelnaa sumaha qaarkood iyo sideebaa geedaha yaryar iyo waaweynba looga difaaca cayayaanka.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Dr Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland oo ka warramaya sumaha iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo sidii looga wacyigelin lahaa dadka beeraleyda. Aad baad u mahadsantay, Maxamed. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.